Shirkadda GM oo doonaysa inay soo saarto baabuur aan darawalka looga baahnayn inuu hagidda gaariga u isticmaalo indhihiisa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. Intaanan bilaabin, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe-ta noo saarto, muuqaalkana noo like garayso. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkigeena YouTube-ka profile-ka ayuu saaran yahay. Mahadsanidin. Aan gudagalno macluumaadkeena arrimaha tiknolojiyadda ee ugu dambeeyey. Shirkadda GM oo doonaysa inay soo saarto baabuur aan darawalka looga baahnayn inuu hagidda gaariga u isticmaalo indhihiisa. Shirkadda General Motors waxay qorsheynaysaa in ay soo saarto barnaamij darawalada baabuurta ka saacidaya, iyagoo indhahooda daboolan ay wadi karaan baabuurta, waana sida ay qorsheynayso shirkadda General Motors. 7 sano ka hor ayay ahayd markii shirkadda GM noqotay shirkaddii ugu horreysay ee soo saarta gaadiid system ahaan u samaysan in gacmo la'aan la wado, barnaamijkaas oo loogu magacdaray Super Cruise. Sanadkan intuusan dhammaanin, shirkadda GM ayaa rabta inay barnaamijyadeeda sii horumariso oo ay ku soo darto in darawalka uusan xitaa u baahanin inuu isticmaalo indhihiisa, taasoo ka macno ah in darawalka uu iska jiifan karo, gaarigana uu isaga ishago, sida uu sheegay mid ka mid ah injineerada dhinaca software-ka ee shirkadda GM. Nidaamkan horumarsan ayaa noqon doona tallaabo weyn oo shirkaddan GM ka horumarisa shirkadaha kale ee baabuurta haddii ay suurtageliso. Shirkadaha baabuurta qaarkood ayaa ku shaqeeya nidaamka Level 2 loo yaqaano, kaasoo ah in baabuurka keligiis ishago oo iswado, balse darawalka looga baahan yahay inuu feejignaado oo uu dareenkiisa joogo, taasoo ah in xilliyada qaar qalad uu ku imaan karo barnaamijka ishagidda uu isticmaalayo darawalka. Inagoo weli ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha tiknolojiyadda, Google ayaa sheegtay inay bilowday tijaabinta habab cusub oo xaqiijin ah oo ku aadan waxyaabaha isticmaalayaasha raadiyaan. Waxayna Google sheegtay in Google-ka ay calaamadda buluugga ah ku dari doonaan linkisyada rasmiga ah ee shirkadaha waaweyn. Barnaamijkan cusub ee Google ay soo wado ayaa loogu talagalay in laga caawiyo isticmaalayaasha inay kala aqoonsadaan websaytyada rasmiga ah iyo kuwa khiyaanada ah ee been abuurka ah. Tani waxay ka dhigan tahay in marka isticmaalo raadsho magaca shirkad caalami ah sida Meta ama Apple, uu arki doono calaamad buluug ah oo xaqiijinaysa in websayteka uu qofka soo booqday uu yahay mid la aqoonsan yahay ama uu yahay midkii xaqiiqada ahaa. Waxayna tan isticmaalaha ka fogeyn doontaa burcadda internetka ee samaysta websaytyo shirkado gaar ah leeyihiin, misena ku dhaca dadka. Afhayeen u hadlay Google oo lagu magacaabo Molly Shahin ayaa sheegay in shirkaddu si joogtaha u tijaabiso barnaamijyo cusub oo looga hortagayo burcadda, isticmaalayaashana ka caawinayso kala garashada waxa rasmiga ah iyo wax aan rasmiga ahayn, sida ganacsiyada online-ka ah ee been abuurka ah. Wuxuuna afhayeenka sheegay in marka hore barnaamijkan shirkado kooban lagu tijaabinayo, kadibna ay siin doonaan macaamiishooda shirkadaha waaweyn ee ganacsiga online-ka ku jira. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. Shirkadda Amazon ayaa doonaysa in ay yareyso dadaaladii ay ku horumarinaysay tiknolojiyadeeda, waxayna doonaysaa in qaar ka mid ah joojiso, sida nidaamka Just Walk Out. Nidaamkan Just Walk Out ayaa shirkadaha u suurtagelinayay inay si sahlan wax ku iibsadaan iyada oo aan la marin nidaamka hubinta. Macaamiisha ayaa waxay si toosa u qaadan jireen alaabta ay rabaan, waxayna Amazon isticmaalaysay nidaamka AI iyo barnaamijyo kaloo gaar ah oo la soconaya waxyaabaha ay qaadanayaan macaamiishooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Amazon waxay xirtay saddex xarumood oo ay ku lahayd magaalada New York, iyadoo hadda Maraykanka oo dhan laga helayo 17 xarumood oo keliya. Inkastoo Amazon nidaamyadeeda teknolojiyada ku dhisan ay sanadihii aynu kasoo gudubna horumarisay, haddana xarumaha Amazon waa kuwo ku qalabaysan nidaamyada AI-da kaasoo raadiya waxa macaamiisha qaataan. Waxaynu weli ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyada. Meta ayaa sheegtay inay doonayso in barnaamijyo cusub kusoo daraan Facebook, barnaamijyadaas oo ay sheegeen markay farsamadiisii dhammaato ay baahin doonaan, misena appka Facebook isticmaalayaasha ka arki doonaan. Waxayna ku sheegeen in ujeeddadu tahay in la horumariyo waayo aragnimada isticmaalaha iyo in la fududeeyo helitaanka muuqaalada fiidiyoyada. Barnaamijyada soo socdo ee aan soo wadno waxaa ka mid ah barnaamijyo soo bandhigaya waxyaabo kala duwan oo la jaanqaadaya xiisaha isticmaalaha, kaasoo xoojin doona xiriirka uu la leeyahay mawduucyada, gaar ahaan kuwa uu xiiseeyo isticmaalaha, sida Meta ay sheegtay. Meta ayaa sidoo kale caddaysay barnaamijyadan aysan ku koobnayn oo keliya hal mawduuc, balse barnaamijyadan uu isticmaalaha u ogolaan doono helidda ama uu sii raadiyo waxyaabaha sida gaarka uu xiiseeyo. Meta ayaa sheegtay in barnaamijyadan iyo kuwo kale ay ku jiraan tijaabo, muddooyinka soo socdana ay heli doonaan isticmaalayaasha Facebook. Waxaan weli ku guda jirnaa wararkeenii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. YouTube ayaa raaligelin ka bixisay xayiraad qalad ah oo lagu sameeyey kanaalo badan. Qaladkan ka yimid dhinaca YouTube ayaa saameeyey yuutubaro badan oo ay ku xirnaayeen malaayiin qof, kuwaasoo lagu wargeliyey in kanaaladooda si kumeel gaar ah loo xayiray.
YouTube ayaa markii dambe dib xayiraadda ugu qaaday kanaaladii ay arrintan saamaysay, inkastoo YouTube aysan faahfaahin ka bixin sababta keentay khaladkan. YouTube ayaa ku sheegtay barteeda X Twitter inay ka warqabto arrintan oo ah in kanaalo badan si qaldan loo xayiray, waxayna YouTube intaas ku dartay inay arrintan baarayso oo kanaaladana dib loo soo celinayo. Si kastaba, YouTube ayaa waxay akoonkeeda X Twitter ku sheegtay in dhibaatada dhacday la xaliyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka maqan qoraaladii YouTube sharxad ku saabsan siday ku dhacday dhibaatadan dhinaca farsamada iyo baaxadda dhacdadan ka yimid dhinaca shirkadda, balse waxay u muuqataa in shirkadda YouTube og tahay ciladan waxa keenay, haddana si faahfaahsan ma aysan ugu hadlin. Yuutubaro badan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen in dhibaatadu ahayd mid halis ah oo ballaaran. Waxaynu weli ku guda jirnaa wararkeena arrimaha teknolojiyadda. Shirkadda X oo horey loogu magacaabi jiray Twitter ayaa la kulmaysa ganaax dhan 400,000 kadib markii ay ku guuldareysatay inay ka jawaabto baaritaan ay samaysay hay-adda Safety Commission ee waddanka Australia ka hor sanadkii 2023-da. Baaritaankan ayaa ahaa in shirkadda aysan jawaab ka bixin arrimo la xiriira kufsi carruur loo geystay oo lagu baahiyey barta Twitter ka hor sannaddii 2023-kii. Si ay ugu badbaaddo ganaaxa, shirkadda X waxay isku dayday inay qanciso garsooraha maxkamadda Michael Whelan, iyada oo ku dooday inaysan waajib ku ahayn inay fuliso amar la xiriiray sharciga amniga online-ka, maadaama nidaamkii hore ee Twitter la dhihi jiray iyo nidaamkan X la dhaho ee shirkadda aysan wax shaqaa isku lahayn, sida uu sheegay Elon Musk. Waxaan weli ku guda jirnaa wararkeenii arrimaha teknolojiyadda. Shirkadda Huawei ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda ah inay soo saarayso taleefankeeda cusub ee Huawei Mate 70 Pro, kaasoo wadan doono farsamooyin casri ah oo ka mid ah in taleefanka shan kaamaradood gadaal uu ku leeyahay, shaashadiisuna ay tahay mid foorarsan, sida shirkadda Huawei sheegtay. Taleefanka cusub Huawei Mate 70 Pro ee shanta kaamiradood ku rakiban si guud looma xaqiijin shaqooyinkay qaban doonaan, balse waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo leh barnaamijyo xiriir la leh AI ama ay noqdaan kuwo ka duwan aaladaha la yaqaan xilligan. Taleefanka Huawei Mate 70 Pro, maadaama uu ku imaan doono shan kaamiro iyo shaashad foorarta, haddana shirkadda faahfaahino dheer ah kama bixin qaabkuu barnaamijkan u shaqayn doono, laakiin shirkaddu waxay sheegtay in ka hor sanadka cusub ay faahfaahino buuxdo ka bixin doonaan taleefankan ka hor intuusan suuqyada caalamka soo galin. Wararkeenii arrimaha teknolojiyada ayaan ku guda jirnay. Ugu dambeyn, shirkadda Apple ayaa sheegtay inay soo kordhin doonto adeeg cusub oo loo yaqaano Apple Intelligence, maadaama shirkadda Apple ay soo saarto taleefanka iPhone, noocii ugu dambeeya oo ay soo saartana yahay iPhone 16, suuqyada caalamkana galay. Waxaa la isweydiinayaa, ma wuxuu barnaamijkan la socon doonaa taleefanada kale ee shirkadda adeega Apple Intelligence? Afhayeen u hadlay shirkadda Apple ayaa shabakadda Bloomberg u sheegay in hawsha Apple Intelligence gabagaba marayso. Apple Intelligence wuxuu noqon doonaa mid qaban doono shaqooyin kala duwan, ayuu yidhi afhayeenkani. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyada. Waad mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe-ta noo saar, muuqaalkana la garay. Waad mahadsantiin.